Guddiga hirgeliyowka doorashooyinka heer federaal iyo weliba uu sushaaciyey intii la xakiyay qabadowka doorashada gambarka tirisiyay Hoob 204, kaasi oo lakawada intii 15-ta bilan oo ka beegan Talaadada doorashadiis usukudhiida beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warqad hakubati guddiga hirgeliyowka doorashooyinka heer federaal iyo weliba laka eray: Guddiga hirgeliyowka doorashooyinka heer federaal weliba uusa ka wargeliyey guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed intii la hakay qabashooda doorashada gambarka tirisiyay Hoob 204 inti lakusahaw habraacishay. Saasaata warqadaha kubati guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba laka sheegay intii cabashooyin shalgadisan ha ku deerti malaaqa guud ee beelan iyo wargarodka beelase oo ku sheegday intii guud ahaan ballanku talagelina habraaca langmaraha ee doorashooda gambarka tirisiyay Hoob 204. Gambarkan doorashadiis usaxakay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo dadkan sharaxan weliba ku mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyoona mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la keeday intii gambarkaasi iyo un wadaan wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed, saasaatowna lanku talagelina malaaqa guud ee beelan iskule gambarkan. Semse Madalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.